Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa xoojinta iyo awoodsiinta fuuqbaxa ku yimaada jidhka xilliga kulanka sariirta. Dhakhaatiirta nutritionistka ama cilmiga caafimaadka, gaar ahaan qeybta nafaqaynta ku takhasusay, iyo dhakhaatiirta leeyahaa psychologistiska ama psychiatristisku way ku kala duwan yihiin kulanka ka dhaca sariirta ama lamaanuhu ay iskugu yimaadaan. Farqiyo ayaa u dhexeeya ama factoro ay ku kala duwan yihiin. Dhakhaatiirta qeybta cilmi nafsigu waxay aada u taageeraan in kulankaa la badiyo si markaa ay u yaraato, iyagoo soo daliishanaya inay yaraanayso diiqaddu iyo inay yaraanayso dawakhaatu iyo inay markaas lamaanaha isku imanaya kulankoodu uu badan yahay inay ka caafimaad badan yihiin dhinaca maskax ahaan lamaanaha kulankoodu uu yaryahay. Kulanka aynu ka hadlaynaa waa kulanka lamaanuhu ay iskugu yimaadaan sariirta ama gogosha. Dhakhaatiirta qeybta cilmi nafsigu waxay aada u taageerayaan kulankaasi inuu aada u bato, laakiin dhakhaatiirta guud iyo dhakhaatiirta cilmiga nutritionka iyo nafaqaynta ku takhasusay waxay taageerayaan kulankaa in la yareeyo, si iyagoo markaa factoro qeybta muxubada iyo jacaylka lamaanaha ka qeyb qaadanaya iyo sidoo kale dhinaca nafaqada jidhku inay wax iska bedelayaan. Labadaa qodob ayay soo daliishanayaan. Haddaba maanta muuqaalka insha Allah qeybta aynu ka soo qaadanaynaa waa qeybta nafaqaynta jidhka. Sida iska caadiga, waxaynu si toosa u ogsoonnahay lamaanuhu inay isku tagaan, islamarkaana waajibkooda ay kala guddaan. Waa waxa guriga loo yimi, waa waxa goobta loo yimi, waana mid inta badan Ilaahay si dabeeciya ugu abuuray, waana min aayaatillaah oo lamaanahan iyo dadkan Ilaahay baa iskugu talagalay. Waxaan dhacayaana waa wax Ilaahay qorsheeyey. Se laakiin waxaa jiraya dabcan waxyaabaha arrimaha aragtiyaha caafimaadku ay kugu taageerayaan inaad samayso. Sharaab nafaqaysan inaad cabto waa muhim, jidhkaagana inaad nafaqayso waa muhim, inaad isdaryeeshaana waa muhim. Haddaynu soo qaadanno maanta cabitaankan shaashadda inoo saaran ayaa waxa uu yahay cabitaan xoojiya kulanka galmada, gaar ahaan marka jidhka uu fuuqbaxo ama marka lamaanaha ay ka timaado macdanta taranku, inuu ka qayb qaato inuu dib ugu soo celiyo, oo uu yahay nutritious fruit, inuu yahay qudaar nafaqaysan. Sidoo kale inuu yahay cabitaan jidhka ku soo celin kara nafaqadii ka baxday ama ka qayb qaadan kara. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaadanayaa dhinaca dareenka ama markaas hormoonada ka qayb qaadanaya lamaanuhu inay isku godladaan ama inay isku baahdaan ama in dareenkoodu uu isku kaco markaa is arkaan. Taana wuu ka qayb qaadanaya. Labadaa dhinacba faa'iide ayuu leeyahay. Beetroot-ka inaku waxaynu u naqaanaa baydraaf ama baatruul, bulshadeena qaar ka midna way yidhaahdaan, oo cabitaan laga samaysto oo laga diyaarsado iyadoo lagu darayo toon. Toontaasi inta la jarjaro dabeetna cabitaan laga diyaarinayo. Baatruulka oo qeedhina lama isticmaalayo. Dabcan daraasadaha caafimaadka, gaar ahaan qeybta nafaqayntu, waxay tilmaamayaan in marka hore la kariyo, marka la bisleeyo kabacdi cabitaan haddana laga diyaariyo. Cabitaanka in toonta lagu daro, toonta inay dabka gasho ma taageerayaan. Waxay taageerayaan toonto caadiya in marba qofka inta uu ka samaysanayo koobka iminka inoo saaraan ama galaaska inoo saaran, haddii qofku uu samaysanayo inuu markaa laba xabo oo toona uu cabitaanka ku shiito, halka xabee baatruulka ama baydraafka hal xaboo toona inuu ku shiito oo cabitaan ay ka samaysaan. Waxa ay cabbayaan ka hor intaanay samaynin kulanka. Lamaanuhu ka hor bay cabbayaan, muuqaalkooda iyo awooddooda intaba waa uu ka qayb qaadanayaa oo markaa waa ay isbeddelaysaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa cabitaankana. Dabcan waa ku adkaynaynaa bulshada awooddaa inay baytaraafka ay samaysato ka horna ay cabbaan intaanay samaynin kulanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.